Ama ha ahaado ciidan, ama oday ha ahaado, ama caaqil ha ahaadee, dhiiggiisu waa idin xalaal, waayo jihaad baa ku jirtaa. Wuu ku dilaya, waan kula hadlayaa buu kuleeyay. Inamadoodii baa madaafiic kula dul tuban. Ya marka waxaan idiin sheegayaa maanta oo aan isoo geliyay saaka inaan xaqiiqada idinka waraabiyo. Ina Biixi saddex mashruuc baa ka qabaya, waxa uu samaynaya saddex mashruuc baa ka qabaya ninkan. Waa ta koowaad, waa warshadii sibirka ee inaa Siciid iyo Jabuuti iyo uu kula jiray. Midna waxa weeye layrka Etoobiya, midna waa bayskii Maraykanka. Oo waxaynu ognahay iminka wixii lalahaa Berberaa lagu qabanaya in Kenya lagu qabtay, oo dowladda Shariifna muxuu aha kan xune dee Gurgurtee qaadka iibiya, kan qaadka iibiya ee Gurgurtee madaxweynaha sheegaya in dowladda Maraykanku canaantee la yidhi adigaa waddanka ka madaxweynaha, waa maxay masaakiinta sida loo gelay arrinta Laascaanood ka dulqaadan mayno. Uu yidhi dee ina Cumar Geelle oo dee adduunyadu raadinayso criminala. Markaa saaka waxaan idiin sheegayaa oo niman yo soo geliyey inaan u sheego dulmiga ay madaxtooyada laga waday magaalada Hargeysa inaanay soconayn, ya inaanay soconayn. Ina Biixina waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay hub la doonayay Garxajis in lagu laayo, afkeeda way kala haysan laaday weli, oo Xarshin iyo meeshaa Habarawal ku aasatay, weliba Sacad Muuse ku aastay, ayaa New Bliiska soo faray. Ilay dagaalkan Ilaahay baa ka duwaye, Garxajis baa lagu socday, soo ma ogdin? Waxaa lagu socday ninka Garxajis oo isna ciil cunay, ciil cunay, ciil cunay, oo milmay, oo milmay, oo doonaya intuu xabadba aanu qaadina dawaadda ka wada bireeyo ayaa la soo faray. Sida loo soo farayna aan idiin sheego. Markii hore dee Isaaq hub isu urursanay ahay, nimankan layaa Jidwaaq, nimankan layaa Bartire, nimankan layaa Akishe, nimankan la yidhaahdo, nimankan oo dhani waxa weeye waa niman Absama ah. Markaa way is dhalaan nimankan, way is dhalaan. Markaa dee Isaaq isu urursanay ahay, laakiinse maalintay Laascaanood ku dhufteen ayaa New Boliska lala hadlay, la yidhi hubkan ka warrama, cabaadka ka baxaya Balli Samatar ayaa laga barooranaya, waana hubkii la walahaa iyo saadkii uu ku qarsanayey uu bari ka soo raray, bari laga soo raray wey ayaa halkaa lagu qarsanayay oo la doonayay Isaaq kaa lagu laayey in lagu laayo. Sirmaqabe allow sahana. Midda aan idiin sheegayaa waxa weeye, reer walowba aayahaaga ka tasho. Meeshan waa la baaba'aysaa oo xeradeeda iyo cidhibteedu way baaba'aysaa. Reer walowba ka tasho. Dhulbaanta wuu tashaday, halkaa degay, halkaasuu degay. Wuxuu odhan jiray odayaale anigu ma aqaano, sharci baa shaqaynaya. Kii lahaa koofiyad baa laygu dul jeexjeexay yaa imika munaafaqad ka shaqaynaya suldaankoodii Xasan. Kii lahaa koofiyad baa laygu jeexjeexay ayaa ka shaqaynaya dulmi oo le Garxajisow kaala igala shaqeeya, Habar Jecloy, harabow, caynkano. Hadda waa kii uu eryanayey ee layidhi naagtana suldaamada gabadh inta lasoo taagay inaan Habar Awal xalaaloobayn, taasaa ku taalla. Intuu qaban lahaa odhan lahaa waryaa, waryaa, war sharci baad sheegaysa, sharcina kuma fadhidid, meeshiina waa baaba, dadkiina isnace, inta kale dhiiggooda arkoolaydina ninkan madaxweyne ku-xigeenka ee Samaroon ku wareejiya meesha inta doorashada la qabanayo. Waayo saddexda mashruuc yaa uu sheegay ee ka ah qabyada. Ismaaciilo, maxaa tiri? Ma wixii nii baad la socotaa? Caddaani hudheelkii caddaaniya laga qaadan jiray. Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey, dulmigu wuu baahay, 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 waanu qarxayaa. Dulmigii wuu baahay.
Wallaahi wuu qarxaya, oo bilaahi wuu qarxaya, oo tallaahi wuu qarxaya. Oo annagu Berbere meelaan ahayn taargetkayga maaha. Meesha talada guddida dabargoynta Habar Jeclo loo samaystay ee degaankayaga gaas iyo kabriidka la dul taagan ee raggayaga talada ku dilaysa, annaga coladaydu waa taa. Dhulbahanta inan iyo abtigii baanu nahay. Dagaal aanu ku qaadaynaa kuwaad hor taaganna waanay maranayaan, waana Habar Jeclaan ugu badana, waa ogtiin. Waa xaabadaa la shidanayo gashi. Waxaan ku idhi SSC isu dhiiba, SSC isu dhiiba baan ku idhi. Waa lay maqli waaye. Meydkiina uun tirsada, yaan tiradu idinka khaldamin, tiradu yaanay gedman, waar tiradu yaanay idinka gedman, xabaala wadareed, tiradu yaanay idinka gedman baan idhi, yaan tiradu idinka gedman, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay ka dagaalka cidda ay u furan tahay waad ogtihiin. Habar Jeclo meesha dagaalku ka aad ku beegan waa meesha inta gaas iyo kabriid inanka yaree maayarka ee ina cidin la yidhahdaa uu guddig soo samaystay, intay soo qaadeen degaankiini gubeen ee isagoo ololaya oo makhraati leh ay duuban tahay. Muxuu Dhulbaanta kugu sameeyey? Ma degaan buu kaa gubay? Dhul baad Dhulbaantay Habar Jeclay ka haysataa. Uu og yahay. Ha juqajuqayn, ha juqajuqayn, ha juqajuqayn, yaan lagu wada hadlin meel aan garanaye. Dhinac uga baydha, dhinac uga baydha. Ina Xaaji Xuseen, Suldaan Ina Xaaji Xuseen iyo Suldaan Maxamuud Guuleedna waan cambaaraynaya, waan cambaaraynaya. Kubka iyo bawdaday reerka ka jabiyey nimankaana waxaa ku shaqaysanaya inan yaro Cali Mareexaan la yaabo oo makhnuuda. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Bal noloshayadii dhammaydee inan yar oo nin istija u sida ayaa la doonaya reerkayga in lagu baabi'iyo. War ma yeelayno, ma aqbalayno. Taasina waa taa. Midda kale, hubkaa Xarshimeed, hubkaa Xarshimeed, dowladda Itoobiyana way hadashay. Waxaanu yeelayno oo aqbalayno dagaalka degaamadayada iyo xuduudaha ma jirtee, gudahaanu gelaynaa bay idhahdeen. Hargeysaa lagu wada hadlaya, bari baa laga hadlayay. Alhargeysiya waa gabiiliya, waa Hargeysiya, waa gabiiliya. Ya markaa waxaan leeyahay, waa reer walowba sidaa Garxajis u tashanaya u tashada, sidaa Dhulbaanta u tashanaya u tashada. Samaroonay talaa kuu furan. Ya Suldaan Dawalow, Suldaan Dawalow, intaad madaxtooyada ku wareegayso reerkaagii talaa kaaga furan.